Xasan Sheekh horta ha lasoo baaray inuu nin Soomaaliyeed yahay iyo inuu nin kale yahay. Ha lagu boodou leeyahay Koonfur Galbeed, ha lagu boodo wuxuu leeyahay Galmudug, in laysku dagaaloo rabaa meel walba nin dooran dooro. Habeen dhexdaas markuu hadlayo oo caleemasaarka la joogo, wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa Lafta Gareen adigaba waxa aa waday tan Lafta Gareenaaba kaa fiicnad, because Lafta Gareen ninaa inta oo dartan la galo ayuuba ku soo baxay. Adi taada dartana xataa waa ogosho oo iskuma filnin. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa loo ku hadla fiqay waa too dhahay waa la goosan karaa kaarka Shabaab, xataa wuu qaadan karaa. Wasiirkii kale oo ku-xigeenka gaashaandhigana waato ayaan dhahay laba xisbile laga ogyahay, Shabaab iyo GSP. Wixii ay dhegta iskugu sheegi jireen ayaa waxaa waaye afka ee maanta ka soo xad, because hadal uur ku jiro afkaa soo xadaa la dhahay. Shabaab waa xisbi dil la dhahay, waa ujeedaaba dowladda dhinaaba eh. Xasanow, ceeb kaa raac, ceeb hadday ku karto dadnimo leeda horey kuu raacda, ma fahantay? Dowladaada waa dowlad baahan oo iska busaaradaysan oo dharkiinoo teem lahayn. Haddaa la oday la gadgatay, haddii qabriyada aad faagtay, haddaa guryihii aad qaadatay. Horta saddex qodob hadda halkaan uga hadlaynaa maanta shirkeena jaraa'id oo ku saabsan yahay annagoo ay haweenkii madasha samata bixinta, anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee madasha. Waxaa jirta waxaa waaye qodobo badan oo la rabo in laga hadlo. Annaga hor dad Soomaaliyeedaan nahay, ma rabna dalkan dhibaato iyo burbur iyo hadda iyo kow in dib loo noqdo. Xasan Sheekh waxa uu rabo waa 30 sano hadda kabacdiya inaan sii wiiqno, 35 sano aan dhibaato ku jirno. Waqtigan waxay ahayd waqtigaa aan bixi rabna. Waxa waaye nin dooran dooro intee ka jirtaa? Waan ognahay Koonfur Galbeed waxaa loo wada ahayd Aamada Madoobe. Aadan Madoobihii hadda soo baxay, war la qaba xiise male. Hadda tan dhalinyarada waxaan la hadlayaa Soomaaliyeed oo gabdhaha iyo wiilasha leh aqoon-yahanada, waqti ha iskaaga dhuminino, because adinkiyaa la rabaa in laydinku dulcamirto wax walba oo socdo. See u noqon karaan GSP? Waxay u noqon karaan qof walba oo soo galaa la leeyahay GSP, ninkan hebelaa wado, hebelkii soo geliyo aa lagu dul soconayaa oo magaciisa ay ku baxaan. Ayagoo dhammaantoo dhan way daalayaan, way soconayaan. 100 cod haddaad keentidna, 100,000 oo cod haddaad keentid, adi ma lahaanayso qof GSP aa la siinaa. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay talaasul ma lagaaga baran, laakiin markaa inaad talaasusid ummadda Soomaaliyeedna way ku qoran tahay. Caalamkana waxaa dad walba oo Soomaaliyeed iyo dowlad walba oo maanta dalkan iyo dadkan wax u gashan annaga way noo qoran tahay, meel noogu qoran waay. Dowladda maanta feebar noo sameysaa ay dhahdaa Xasanow ku soo noqo, doorashadii lagugu doorto sameey. Hadday qof iyo cod tahay, ummadan inta u naxda qof iyo codkii la yaqaan xisbi loo oo loo foodgaraynaya intee lagu ark xisbiyaa la isku doorana oo xisbiyadii aawa yaa kaa soo horjeeda? Waa Xasan Sheekh. Xasanow, ceeb kaa raac, ceeb hadday ku karto dadnimo leeda horey kuu raacda, ma fahantay? Dowladaada waa dowlad baahan oo iska busaaradaysan oo dharkiinoo teem lahayn. Haddaa la oday la gadgatay, haddii qabriyada aad faagtay, haddaa guryihii aad qaadatay, haddaa haddeertaan ilmihii yaraa inaa xaraashida kaa soo dhow, wax kaloo xaraashaysidna mala, ayadana way ku socotaa jidkeeda. Laakiin waxaan kaa rabnaa inaa wada hadallada soo godol dhigtid oo wax lays heshiis lagu yahay oo dalkan burbur u celinayn, aan gadaal u celinayn, waa inaad ka soo saartaa haddaad damiir iyo dadnimo leedahay. Midda kalena dadka waxaan leeyahay Xasan Sheekh horta ha lasoo baaray inuu nin Soomaaliyeed yahay iyo inuu nin kale yahay, because wili ma dhicin nin halkan ha lagu boodow leeyahay Galmudug, ha lagu boodow leeyahay Koonfur Galbeed, ha lagu boodo wuxuu leeyahay Galmudug, in laysku dagaaloo rabaa meel walba nin dooran dooro. Habeen dhexdaas markuu hadlayo oo caleemasaarka la joogo, wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa Lafta Gareen adigaba waxa aa waday tan Lafta Gareenaaba kaa fiicnad, because Lafta Gareen ninaa inta oo dartan la galo ayuuba ku soo baxay. Adi taada dartana xataa waa ogosho oo iskuma filnid. Waxaan ku leenaha madaxweynaha horow, dalkan dhibaato ha noo gelin, dibna ha noo celinin. Doorashadaana midda u dambeyso oo wax ku ool leh waa inay noqotaa oo miro dhalkeedaa la helaa oo wax miro dhal ay kasoo bixiyaan. Annaga waa ognahay inaad ka wadid Xasan wuxuu la shirayaa oo wareysi oo la qaatay oo la fadhiyaa waxay tahay samata bixinti. Samata bixinna waxba uma wadid.
Ka waran rajada laga qabi karo wadahadallada?
Walaa annaga rajo kama qabno. Ninka jooga waa Xasan, ilaa Xasan mar labaad ma dhalanin. Waxaa waaye kii aan ogeynaan nahay, laakiin dalka wada hadalla kusoo duw, hana loo soo noqdo, tanna ha noqoto Madashana waxaan ugu baaqayaa midka u dambeysa ee la kulmaynano. Waa ogeedeen shan mar oo xiriiraa la fadhiisateen Xasan, wax ka soo baxay male. Maalin walba markaad waxaad isdhahdeen aad soo kala degtiin, asiga waxaad isdhahdeen iyo waxaada dhihin oo ka hadlaahoo been idin dul saaraa, adinkana kama hadashiin. Markaan shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaana waxay tahay wadahadalada iyo wixii ay ku soo dhammaatay waa inay madasha ka hadashaa si degdega, ay dadka Soomaaliyeed u sheegtaa wixii lagu wada hadlay iyo wixii shirka u soo baxay. Haddayse hadlin oo asiga kolley wuu ka hadlayaa, nin xishooda maaha ninkaas, gabgabgab ilaan wuxuu ka rabaa dowladdii ayaa wadahadallo la fadhiisatay. Waxaan leenahay garbana ha noqdaano dowladda Turkiga, waa inay Xasan Sheekhna u eexanin, dadka Soomaaliyeedna halaag iyo dhibaato aysan u gelinin. Wixii ay ayaga ay qabteen degada waa ku ognahay, eelaboorkay dhiseen waa ognahay, isbitaaladay sameeyeen waa ognahay, meelaha ay degan yihiin ognahay. Xasan maalin walba wuxuu ku eedeeyaa madasha Imaaraad, asaabi Xasan Imaaraad u shaqeeybe xeradii waato intuu magaceeda nin Soomaaliya oo halgamaaya intuu sawirkiisa iyo magacii ka bixiy oo nin Imaaraada uu ku waxeeyey. Ma fahanta? Haddii shisheeye loo shaqeeyana Xasan asay ka bilaabanaya, asayna ku dhammaanaysaa. Laakiin xayndaabka waxaa leeyahay lagu soo noqdo shirkan, wixii ka soo baxana ummadda Soomaaliyeed way u dheg taagaysaa. Kan mid ka dambeeya la iskugu imaanayo amba lagu baaqayana mala. Daraad wasiirka warfaafinta xukuumadda waqtigeeda dhammaaday, Wasiir Fiqi, waatuu dhahaye wasiirka gaashaandhig magacyaal leh, waa wasiir gaashaandhigna ma ahan, ma fahanta? Waa wasiirka afhayeenka madaxtooyada iyo difaaca Xasan Sheekh. Wuxuu yiri xisbiyada waa inaa wax kale ka siinaa, waa inaa xisbiyada aan u qaybinaa, afkiisaa ku jira. Haddana wuxuu yidhi laba xisbi bisaa ka dawjamayo. Aan ognahay Shabaab dhibaataday samaysay, dadka Soomaaliyeed u geysatay, oo waxaan dib u dhaca iyo dhibaatada nagu sii dhigayba waxaa waa ayadii Xasanna dalkan uma roono hadday xal xisbi noqdaan, because hadda ka hor waa tuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, afkiisa loo ku hadla Fiqi, waa tuu dhahay waa la goosan karaa kaarka Shabaab, xataa wuu qaadan karaa. Wasiirkii kale oo ku-xigeenka gaashaandhigana waato ayaan dhahay laba xisbile laga ogyahay, Shabaab iyo GSP xukuumadda lay ka talinayso. Waxaan waa waxay marka dowladda dhan ay kala ogtahay, wixii ay dhegta iskugu sheegi jireen ayaa waxaa waaye afka ee maanta ka soo xad, because hadal uur ku jiro afkaa soo xadaa la dhahay. Shabaab waa xisbi la dhaha, waa ujeedaaba dowladda dhanaaba ehba, ma ogtahay? Maalin walba nabadan markay dhahayaan oo kale ee dowladda dhaaranayso, nabadaanayti madasha dib baa loo celinaa, nabadan saan baa la yeelaa, waa waxay meel ku ogyihiin, waana waxay isku qabaan. Annaga waxaan dad Soomaaliyeedana 35 sano ayaan daalaan dhacayna, dhibaatada wadanka ka jirta iyo hoos u dhac ma rabno. Maruu Xasan Sheekh waxaa waaye dowladdii Siyaad Barre aflaga dhahaa maxay qabatay? Xasan dan wuxuu leeyahay Siyaad Barre oo kale aan usii joogaya. War aa joogta Siyaad Barre dhinaciisii maxaa qabatay? Siyaad Barre dadkii waxa uu u dhisay, guryihii uu dhisay, wasaaradihii uu dhisay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh nin xishoonayo oo yahay, markuu Nairobi tagay la geeya beerihii dalxiiskoo kale, asigaa wada qaata, muxuu u geey karaa? Hadda waa aragteen darabuunka. Darabuunka waa meeshii layskugu soo bixi lahaa oo gowda luuliya lagu dhigi lahaa, asigii xaraashtay. Dartiiman ayay lahayd Soomaaliya, maanta darjiin u fiyowna male. Waxaa sameeyna wuxuu ahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa 100% kaa fiicnay, asiga oo milatari ahaan u qabsaday. Annaga marka hadda waxaan rabnaa oo shirarkan maanta lagu jiraa inayna nooga darin. Turki waa ognahay, walaalaheen waaye, dalkan waxay u qabteen, wixii ay u soo sameeyeen, intay la soo mareen maalintii. Laakiin hadday Xasan iyo Turki, Soomaaliya wuxuu rabiya Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed iyo Turki inuu iska horkeeno. Annaga ma rabno. 20 sano hadda dhima hadday joogaan Turkina waa walaaladeen, intay abaal noo galeen annaga ma gudi karno, waa ogsoonahay. Laakiin yay Soomaali dhexdeeda ku mirmin, yayna dadka u kala eexanin. Waxaan rabnaa annaga wada heshiisyadan midka u dambeeyo inuu noqdo, because horey hadda ka horaa nin dhumayaa la dhahaa. Ninka markii la socdo wuxuu yidhi maxaa layga soo helaa, haddana waa dhumayaa, because Xasan Sheekh wadahadaladiisa waxba najiitaa ka soo bixi maayo. Laakiin dowladda Turkiya waxaan ka rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed u sinaato, shacabka Soomaaliyeedna ninkan ku cadaadin. Xasan wax walba hadduu sameeyo qof dooranayo male xukuumadda waqtigeeda dhammaatay, because doorashada hal sano oo kusii darsanaya la dhaha, hal sanana hadhow hal sanad kaleedoo sii qaadanaysaa. Ma rabna annaga inuu noo sii joogo, ma rabna burbur hadda horleh. Shilinkeena Soomaaliga weli.
Wasaaradda maaliyaddana lama arkin, ganacsigana lama arkin weli ayaga oo ka hadlaya shilin Soomaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shilinkii Soomaaliga ahaayoo duuga. Wuxuu rabaa wax walbaba inuu kombyuutar keliya oo marna laabayo marna dadka u fasaxayo inuu ka dhigo oo dadka cunaqabateeyo. Waa ognahay wadanka abaaraa ka jiro, dhibaatooyinaa ka jiro. Wadan wuxuu magaca uu ku leeyahay waxaa waaye lacagtiis. Maanta Soomaaliya markii laga soo degto, aawa lacagti?
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.